Bulsho yahay garaadlaay, geesinimada wiiqaay, nacasnimo gargaaraay, gobannimo ujeelaay, misna gebi ka xooraay, qarannimo ka giigaay, qabiilkana u guuxaay, gumaadkeeda haybshaay, hanadkeeda gamastiyo gowraca uloogaay.
Magaalada Hargeysa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo bandhigay buug la magac baxay Waayeel iyo Waano oo uu qoray qoraa Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi oo loo yaqaano Kayse Iftiin. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay siyaasiyiin, qoraa, abwaano, aqoon-yahan, marti sharaf iyo dad kale oo tiro badan. Ugu horrayntii buuggan uu qoray Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi Kayse Iftiin waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiintii halkani ka soo qayb galay oo uu ugu horreeyo guddoomiyihii hore ee rugta ganacsiga Maxamed Shukri Jaamac, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, qoraaboobe Yuusuf Ducaale iyo mas'uuliyiin kale.
Arrinta aada u muhiiman ee ugu muhiimsan ee ayna soo jiidatay intaynu fadhinaynaa codkii qoraaga isagoo ku luuqeynaya samaacadda ka baxaysa waxa weeye qaybta uu hadlayo muwaadiniinta garaadkoodii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaaday xagga dhimirka qaba ee ku dayacan magaalooyinka dhexdooda, sida uu ugu dadaalay inuu indhaha ugu jeediyo bulshada sidii wax loogu qaban lahaa. Qaybta ugu muhiimsan weeyaan baan isleeyahay buuggan, qaybta ugu muhiimsan weeyaan wuxuu noqday qareen u doodaya dadkaas. Waana run oo waxa weeyaan dadkeennii oo inagu dhex dayacan.
Maxamed Kayse ma aha keliya qoraa ama gabayaaye, runtii waa nin bulshada arrimaheeda dayacan ka shaqeeya oo waa dhegaysanaynay buuggana waa taa lagu sheegay inay ku qoran tahay gabayadii uu ugu doodayey ee ugu waxa weeye ugu hoga tusaalaynayey dadka dhimirka ka dhaawacan, ee runtii uu si aan kala go' lahayn oo mugya miisaan leh uu mar walba dayacooda iyo duruufta ay ku sugan yihiin uu bulshada usoo tabinayey. Aad iyo aad baan u dhiirigelinayaa.
Maxamed waa gabayaa, ma aha uun nin tiraabta macna ku samaynaye, waa nin tixdana ku samaynaya ama hawraartana ku wanaagsan. Buuggan Waane iyo Waayeel, Maxamed wuxuu soo qaadanayaa un dhowr mawduuc oo mudan in la falanqeeyo oo carqalad ku ah nolosheenna iyo horumarkeennaba.
Waa taariikh, waa dhito ay ummaddu leedahay oo meel u taalla, waa dhito boqolaal sano kadib ummaddu ay ka.
Gebagabadii munaasabaddan lagu soo bandhigayey buuggan la magac baxay Waayeel iyo Waano waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggani Maxamed Yuusuf Xaaji Cabdi oo loo yaqaano Kayse Iftiin, waxaanu ka warbixiyey ujeeddada qoraalka buuggani.
Hoggaaminta buuggu wuu ka hadlay, lix shaadh buu ku tilmaamay. Lixdaa shaadh mar waa mucaarad, marna waa muxaafid. Faallada buuggaa faallayn doona, lixdaana sii kala faallayn doono, mid waliba wuxuu yahay iyo mid waliba shaadhka uu xidhan yahay. Waxaa jirta qayb kaloo buuggu ka hadlayo qaybta qoyska ah oo dhibaatada ugu weyn ee maanta, dhibaatooyinka ugu waaweyn ee maanta ina haysta ka mid ah. Runtii markaad akhrido ama aad dhex gasho dhibaatooyinka qoyska maanta halkuu marayo, waxaa kuu soo baxaya agoon aabba leh iyo rajo hooye leh. Aafooyinka qaadka, aafada miidaamaha, aafada warbaahinta xun, waxaasoo dhan waa qaybo buugga ka mid ah. Dhibaatada haysata xoolaha magaalada jooga ee ku dhibaataysan dhibaatooyinka laftigeeda buugga waxbuu ka soo qaadanayaa. Kolley akhristaha iyo un baynu u daynaynaa iyo buuggaynu isu daynaynaa. In yaraan idhaahdo sababta buugga inagu kaliftay inaynu wax qorro. Sababta inagu kalifaysaa waxa weeyaan, waxa muhiim ah dhaxalka aynu ka tegaynaa inaanu noqon wax dhowr qof dhaxlaan oo aada dhashay, laakiin muhiimaddu dhaxalka aad ka tegaysaa waa inuu noqdaa dhaxal ummadda oo dhami dhaxasho oo anfaca ilaa ubad ilaa ummad.
Ujeeddada aynu buugga u qoray waa taas.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.